Can oo wanaagsan akhyaarta wada nagala socotaay, kusoo dhawaada wararka Sugnaansho Media. Qodobada ugu waaweyn aad ku maqli doontaanna waxay kala yihiin: Villa Soomaaliya oo weli xal u raadinaysa khilaafka siyaasadeed ee kala dhexeeya Jubbaland, xisbiga Wadani ee Somaliland oo digniin u diray dowladda Soomaaliya kadib nidaamka dalkugalka ay soo rogtay, iyo sidoo kale madaxweynaha Hirshabelle oo isbeddel ku sameeyey qaar ka mid ah golihiisa wasiirada ee maamulkaasi. Waxaad kalood ku maqli doontaan wararka Sugnaansho xog ka cusub fadeexadda lacagta la sheegay in xafiiska Xamse uu ka qaatay Sweden. Waa hagaag, haddii ay tahay markii ugu horreysay daawade aad soo booqato channelkan, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, like-tana haynaga ilaawin. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa weli ku jirta jahawareer siyaasadeed oo ku saabsan sidii heshiis rasmiga loola gaari lahaa maamulka Jubbaland, iyadoo qodobada miiska yaalla ee la xidhiira awood qaybsiga iyo maamulka doorashooyinka ay weli yihiin kuwo adag oo aan xal rasmi ah laga gaarin, sida ay sheegeen ila diblomaasiyadeed oo lagu kalsoon yahay. Dalal dhowr oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka codsaday dhexdhexaadiin ayaa weli ku dadaalaya in wadahadallada la qabto ka hor 15-ka Nofembar 2025. Si kastaba ha haatee, madaxweynaha ayaa lagu warramaya inuu weli ka labalabaynayo safar uu ku tago magaalada Kismaayo, inkastoo uu hore u sheegay inay ka go'an tahay wadahadalladaasi inay guulaystaan. Xubno ka tirsan saaxiibadiisa siyaasadeed ayaa sheegay in Villa Soomaaliya diyaar u tahay in Jubbaland lagu dayo 2 sano muddo kororsi ah, taasoo kasoo bilaabanaysa wakhtigii madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ka baxay shirkii Muqdisho. Haddii heshiis noocaasa la gaaro, waxay noqon doontaa dib u celin ku salaysan nidaamkii hore uu u dejiyey madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Si kastaba, haddii ay fashilmaan wadahadallada la filayo, ila xoogaal ah ayaa xaqiijiyay in Villa Soomaaliya dib u adeegsan karto kaarka Gado ee New Jubbaland, oo ah qorshe siyaasadeed oo horey loogu isticmaalay si cadaadis loogu saaro Jubbaland. Arrintan ayaa la filaya inay si weyn u saameyso xasiloonida siyaasadeeda dalka, gaar ahaan xiriirka ka dhexeeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada oo xilligan madmadow soo kala dhex galay dowlad goboleedyada qaar sida Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabeelle, oo ku salaysan habka doorasho ay aadayaan maamuladaasi, iyadoo beesha caalamkuna ay si dhow ula socoto horumarka wadahadalladan adag ee u dhexeeya Villa Soomaaliya iyo Jubbaland. Waan dhowri doonaa wixii warar ee kasoo kordha arrintaasi ee ah wadahadallada u dhexeeya Villa Soomaaliya iyo Jubbaland. Dowladda Sweden ayaa siisay Soomaaliya 450,000 oo doolarka Maraykanka ah si ay Soomaaliya u aqbasho dad badan oo laga tarxiilayo Sweden, sida ay sheegeen warbaahinta Sweden, kadib markii wargeyska DN ee kasoo baxay Sweden uu kashifay in dowladda Sweden lacag siisay Soomaaliya si ay Soomaaliya u ogolaatay inay dib u qaadato dad badan oo la tarxiilay. Sida uu sheegay wargeyska DN, dowladda Soomaaliya ayaa lacagtan u adeegsatay inay ku maalgeliso saddex shaqo oo loo abuuray dad ku dhow ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdibarre. Afhayeenka xisbiga mucaaradka ugu weyn ee Sweden ayaa lacag bixintan ku tilmaamay laaluush cad oo la siiyey waxa uu ku sifeeyey dowlad islaami ah oo ka jirta Soomaaliya, sida uu tabiyey barnaamijka wararka ee raadiyaha dowladda Sweden. Horaantii bishan waxaa raadiyaha Sweden uu tabiyey in lacag gargaara oo Swedish loo diray Bangiga Adduunka iyo barnaamijka horumarinta ee Qaramada Midoobey ee UNDP si loogu isticmaalo mashaariic ku dhow ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, sida ay sheegtay raadiyaha Sweden. Tani waxay qayb ka ahayd heshiis lagu doonayay in Soomaaliya lagu ogoleysiiyo inay aqbasho dad badan oo laga tarxiilay Sweden. Forssell oo ahaa wasiirka gargaarka iyo ganacsiga Sweden xilligii lacagta la bixinayay ayaa arrintan dafiray, waxaana uu sheegay in lacagta la isticmaalay aysan ahayn lacag gargaar ah. "Waxaan heshiis la leenahay hay'ad ka tirsan Qaramada Midoobay, Ururka Caalamiga ee Socdaalka Adduunka IOM waxay heshiis la leedahay Soomaaliya," ayuu yidhi, isagoo intaasi ku daray in dowladda Sweden ay ahayd mid gebi ahaanba daahfuran. Soomaaliya waxaa loo arkaa mid ka mid ah dalalka ugu musuq maasuqa badan adduunka. Wargeeska DN waxaa kaloo uu sheegay in xubno ka tirsan qoyska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya si gaara loogu xushay shaqooyinka lagu maalgeliyey lacagta Sweden. Sida uu sheegay Forssell, tirada dadka ku laabanaya dalalkoodii ee ka tegay Sweden, ha ahaato kuwa si ikhtiyaara u baxay ama kuwa si qasaba loo tarxiilay, ayaa si weyn u kordhay tan iyo markii ay dowladda hadda jirta ee Sweden ay xilka kala wareegtay xisbiga Social Democrats in ka badan 3 sano ka hor. Xisbiga mucaaradka ugu weyn ee Sweden waxba kama aysan qaban tarxiilidda dadka halista ah ee dembiyada ka galay Sweden. Arrintaasi hadda way dhammaatay, ayuu yidhi. Si kastaba ha ahaatee, xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa si weyn loogu eedeeyey fadeexad la xidhiidha inuu laaluush ka qaatay dowladda Sweden, taasi oo la xiriirtay dib u soo celinta dad Soomaaliyeed oo lagu soo celinayay dalka. Dowladda ayaa la rabay inuu doodo dadkaasi xuquuqdooda, balse taasi beddelkeeda waxa ay ka qaadatay laaluush, sida ay sheegayaan warbaahinta Sweden. Gudoomiyaha xisbiga talada Somaliland haya ee Wadani, Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa sheegay in qorshaha dalkugalka danaweysan ee dowladda Soomaaliya ku soo rogtay dadka u socda Somaliland uu noqon doonin mid lagu faa'iido. Gudoomiye Xirsi oo dibadda ka soo laabtay ayaa sheegay inuu arkay dad badan oo madaarada ku dhibaataysan oo lagu haysto arrinta fiisaha, isagoo tilmaamay nidaamkan yahay mid loogu talagalay in lagu dhibaateeyo dadka reer Somaliland. Waxaan u sheegayaa dowladda Soomaaliya iyo intaa hagaardaamaynaysa, gaar ahaan e-viisada oo caqabad ku noqotay dadka reer Somaliland, in ayagu ugu talagaleen inay ku dhibaan shacabka reer Somaliland, ayuu yidhi gudoomiye Xirsi. Waxaan arkay dad aan diyaaradii la soo raacay oo dhibsanaya arrintan. Waxaan leeyahay ma filayn in mas-uuliyiinta Soomaaliya ay weli u ceel qabaan dadka reer Somaliland. Wuxuu sheegay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu horey u sheegay in dadka reer Somaliland uun ku dhibaatayn doonin cudud iyo diblomaasiyad midna, balse adeegsiga nidaamka dalkugalka danabeysan uu burinayo ballanqaadyadii hore uu sameeyey. Xirsi wuxuu sheegay in shacabka Somaliland adkaysiyo dulqaad leeyihiin, islamarkaana ay dhexad u xidhanayaan si ay u gudbaan caqabad kasta. Sidoo kale wuxuu si dadban ugu jawaabay wasiirka madaxtooyada Khadar Xuseen Cabdi oo wareejinta hawada ku eedeeyey gudoomiyaha xisbiga ka ah Maxamuud Xaashi Cabdi. Wuxuu sheegay inaysa eedeyn aan loo baahnayn wakhtigan, balse loo baahan yahay isku duubni iyo midnimo. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa dhowaan hirgelisay nidaam la magacbaxay dalkugalka danabeysan, kaasoo dadka Somaliland u safraya ku qasbaya inay dalkugalka ka dalbadaan hay-adda duulista hawada Soomaaliya, iyagoo adeegsanaya mareeg internet ah. Arrintan waxay caqabad weyn ku noqotay shacabka Somaliland, maadaama xukuumadda Somaliland ay si cad u diidan tahay nidaamkaasi. Madaxweynaha Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa wareegta uu ka soo saaray xafiiskiisa ku sameeyey isbeddel ballaaran oo ku saabsan qaar ka mid ah golaha wasiirada maamulkaas. Wareegtada madaxweynaha ayaa lagu saleeyey qodobka 56aad iyo 57aad ee dastuurka Hirshabeelle, kuwaasi oo ogolaanaya madaxweynaha inuu magacaabo ama bedelo xubnaha golaha wasiirada markay jirto baahi shaqo ama mid hufnaan. Isbeddelkan ayaa taabanaya afar wasaaradood oo muhiima, kuwaasi oo kale ah shaqada iyo arrimaha bulshada, tamarta iyo kheyraadka biyaha, warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska, iyo maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha. Madaxweynaha ayaa magacaabay wasiirada cusub ee kala ah Baashi Cabdi Maxamed oo loo magacaabay wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, Saalax Maxamed Xasan oo noqonaya wasiirka wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha Hirshabelle. Sidoo kale waxaa la magacaabay Cabdikariin Nuur Xasan Doobyare oo noqonaya wasiir duulaha wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska, iyo Cumar Maxamed Soomane oo loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha Hirshabelle. Isbeddelkan ayaa lagu sheegay inuu qayb ka yahay dadaalada lagu xoojinayo waxtarka iyo hufnaanta shaqada ee golaha wasiirada Hirshabelle, si loo dardargeliyo adeegyada bulshada iyo horumarinta dowladnimada. Hirshabelle iyo Villa Soomaaliya ayaa muddooyinkii dambe waxaa soo kala dhex galay midmadow la xidhiira arrimaha doorashada. Isbeddelkan lama oga inuu qayb ka yahay midmadowgaasi, islamarkaana uu Guudlaawe iska adkaynayo gudaha maamulkiisa. Waa tahay daawada, haddii aad ilaa dhammaadka nala soo gaadha, fadlan subscribe noo saara channelka, siina share garee like.